War-saxaafadeedka la soo saaray mid uun wuxuu ahaa la dhaqan ah kii hore, mid la dhaqan ah, anshax dowladeed iyo anshax maamul midna muun lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran iyo xogihii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida. Aan ku bilownaya, deegaanka Soomaalida ayaa hadda soo saaray war-saxaafadeed ay kaga jawaabayaan eedays daba jooga oo xukuumadda Somaliland kaga imanaya, kaasoo ay sheegayeen in xasarada iyo xiisada ka aloosan gobolka Sool ay qeyb ka yihiin. Maamulka Somaliland ayaa maanta niskii hore soo saaray shir ay qabteen ayay bayaan ka soo saareen, kaasay ku sheegeen in ciidamada Liyu Boolisku ay qeyb ka yihiin dadka ka qeyb qaadanaya dagaalada iyo xasaradaha ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taabadelkeeda, xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ay ka muuqatay in ay sida iyagu hadalka u dhigeen war-saxaafadoodkoodana ku qoraa inay dulqaad badan muujiyeen adeemaha kaga imanaya Somaliland, oo dabcan si kala taaliya muddooyinkii ugu dambeeyay ay ku sheegayeen in ay faragelin ku hayaan, ayaa war-saxaafadeed luuqad adag ku qoran ay soo saareen, kaasoo ay ku sheegeen in waxa ay Somaliland wadda uusan ahayn wax loo dulqaadanayo, islamarkaana ay rabaan in ay culeysyada gudahooda kaga imanaya iyo dibaddaba ay xasaradaha jaarka ay kaga nafisaan. Waxaa arrintaas indhaha ku hayo xogtii ugu dambeysay la socday Cabdiraxmaan oo ala barnaamijka igala qayb qaatay. Cabdiraxmaan oo bal soo dhawow. Marka hore, deegaanka Soomaalida haddii aan ku bilowno, maanta niskii dambe waxa ay soo saareen, ama haddaba mar dhoweyd aan idhaahday, waxay soo saareen war-saxaafadeed kaasoo ay Somaliland ay ku cambaareynayeen eedeymaha kaga imanaya. Sidoo kale qolada kale lafteedu waxay soo saareen war-saxaafadeed ay meelo badan ay magaranaysaa ay eedeymo u jeedinayaan, sida dowladda federaalka, Puntland iyo deegaanka Soomaalida iyo meelo kale. Maxaa u dambeeyey?
Niyahow, horey waxaan u sheegnay wararkeenii hore ugu daray inay Somaliland dacweysay deegaanka Soomaalida madaxda ah oo ay ku tidhi federaalka Etoobiya ku dacweysay Abiy. Abiy markay ku dacweysay ay ku tidhi waxay toos uga qayb qaadanayaan dagaalka Laascaanood, xasarada meeshaas ka dhalata xidhiidhka labada wadan iyo waxyeelaya.
waxyeelaya
Erge ama guddi gaar ah oo lasoo diray oo federaalka laga soo diray ay Jigjiga timid. Guddigaas dadku in badan way yar dhayalsanayeen markaaynu sheegayna inu tabinayno, xogo rasmiyana way ahaayeen. Isla maanta war-saxaafadeedyadan maqraadkacyo ku jirtay oo war-saxaafadeedka dowladda deegaanka soo saareen ba waxay yidhaheen dacwado fara badan oo soo noqnoqday yay ka arrintan ka gudbisay. Aan ku horeeye, Faysal Cali Waraabe wuxuu ku celceliyey ciidamada huwanta ah ee isa soo urursanaya Majeerteeniyi iyo Ogaadeeniyi iyo ka imanaya ee Laascaanood ku dagaalamaya iska noqdaan leenahay. Isagoo markaa isagu dee dhan kale wuxugu faanayo oo le tan iyo waxaan ka soo kaxayni Jabuuti ciidamo iyo wixii kale. Isla sidii luqadii iska caraatankayda Faysal Cali Waraabe Iyo xukuumadda soo saartay.
oo xukuumaddina soo saartay.
Waxaa maanta shir yeeshay golaha wasiirada Somaliland. Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Saylici, madaxweyne ku-xigeenka qaranka ninka la yidhaahdo, yaa isna joogay. Waxay soo saareen dhowr qodob oo ay ugu dooroon yihiin in doorasho wadanka looga diyaargaroobayo, in diiwaangelintii ay dhacayso, gobolka Soolna inuu ka mid yahay gobolada diiwaangelintu inay ka dhacda la rabay, laakiin xasarado yaryar oo jira awgood il gaara lagu eegayo. Waxay yidhaheen ciidamada huwanta ah ee aaggaas dhooban ee naga qabsadayna waa inay ka baxaan, waanuna cambaaraynaynaa. Ciidamadaas waxaa ka mid ah ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya bay yidhaheen. Dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, ciidamada Etoobiya mayna odhanin, ciidamada deegaanka Soomaalida mayna odhanin.
Deegaankii bay markaa dhaheen.
Deegaanka Soomaalida, Soomaalida Etoobiya yidhaheen. Waa erayo laaxin fara badan leh. Waxaa kaaga sii daran oo haddana kusii dareen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dowladaha kala gedisanay soo tababareen.
Baa qaybka.
Intaasoo ciidan baa joogtay yidhaheen meesha. Ciidamada meesha nagula dagaalamaya waa inay iyaguna ka baxaan si gobolka Sool oo sidiis usoo noqdo. Waxaan bogaadinaynaa bay yidhaheen ciidanka qaranka ee Somaliland oo difaaciisii uun ku sugnaaday, aanana ka soo bixin.
Taa beddelkeeda waxay noo cad Laascaano iyo nawaaxigeedoo dhan inay Gooja Cadde bese ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin iyo guud ahaanba gobolka Sool. Waa Gooja Cadde iyo meel kaloo bundada Maraaga oo yaroo god ah, labadaa god bay ku jiraan iyagii dhannaaba. Ciidamadii difaaca ku sugnaana waan bogaadinaynaa bay dheheen. Ciidamadu ciidama waa ciidamada intii laga qabsaday magaaladii dhannayd iyo gobolkii dhannaa laga saaray ee ka baxay. Haddii ay difaacooda ku jiraan, waxaanoo huwanaha sheegayaan xaggay joogaan? Ma dhowrtii wiil ee SSC ahaa ee jabhadda ahaa yaa, maxaan ku dhahay, intaasoo wixii ah cabaada ka waxiisiiyey? Marka runta way ka fog yihiin iyo xaqiiqada sidaa aan maxaan ku dhahay xogta dhabtaa ku hayo. Waxaa intaa ka horreysay waxaa jiray saraakiil New Police ah oo si bas ah isaga dhintay oo uu ka mid ahaa Corneyl Dhuub. Corneylkii oo loo tacsiyeynayo oo darajadii iyo ku labisan wixigii iyo iyana soo dhigeen. Markaas waxay kusoo dul qoreen oo kuwa New Booliskii dagaalka Laascaano ku dhintay, waana nin, maxaan ku dhahay, dhakhtarka Jigjiga ku dhintay. Marka niyahow, taas markay sidaa ahayd in yar saas u socotay, waxaa si deg deg uga soo jawaabay wasaaradda warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin xukuumadda iyo kusoo baxay. Waxaa kulan deg deg a yeeshay golaha wasiirada xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida. Cidda shir guddoominaysay lama sheegin, laakiin golaha wasiirada oo kulan yeeshay ayaa go'aamiyey bidhi, ayaa soo saaray war-saxaafadeed.
Madaxweynuhu gudoominaya u egta.
Iyay u eg tahay. War-saxaafadeed bay soo saareen. War-saxaafadeedka la soo saaray mid uun wuxuu ahaa la dhaqan ah kii hore, mid la dhaqan ah, anshax dowladeed iyo anshax maamul midna muun lahayn. Luuqad aada u kulul yuu adeegsanayay, nafla caariga ah, nafi siyaasadeed ka dayeysa, soo noqnoqotay. Erayo waxaa ku qornaa dhammaantood laba wadanoo kala dhintay ay isu mariyaan. Waxay afkooda ka ilaalinayeen inay dhahaan maamul, inay Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladda Somaliland dhahaan iyo afkooda ka ilaalinayeen.
Maamulka adeegsanaya.
Maamulka Somaliland iyo adeegsanayeen, iyagoo ka dhigaya maamul goboleed caaq ah oo hoos taga dowladda Soomaaliya. Waxay dhaheen maamulka Somaliland in badan baanu dhagaha ka furaysanay inaanu ugu jawaabno madaxdooda oo ereyo guracan oo bulshada labada dhinac ka degan kala fogeynaysa ku hadlaya. In badan baanu ka dheg taagnay inay dacwado naga geeyaan meelo badan, ereyo aanan qabaninna ay nagu eedeeyaan. Waxaanu caddaynaynaa inaanu jirin ciidan deegaanku leeyahay oo xasaradda Laascaanood ka qayb qaatay. Waxaanu ku fasiri karnaa inay nafi siyaasadeed ka dayaan maamulka Somaliland eedeyntaa ay maamulka dowladda deegaanka Soomaalida eedeynayaan, oo ay jawaab markay kadib markay jawaabo u waayeen bay dhaheen su'aalaha kaga imanaya gudahooda iyo fashilka ku yimid gobolka Sool xaaladda ka taagan. Hawshaas nimankaasi fursad jaanisoy heleen yay ku gaadeen, way ka faa'iidaysteen. Goolka Muuse si toosu uga dhashay, kii horena wuu ku degdegay, kan dambena nacas unbaa oo baylihiyay. Jawaabtani jawaabtii loo baahnaa bay ahayd. Jawaab weliba waxay ahayd nin ciyaala suuqi qorayoo sidii ay u qoreen tabteedii looga jawaabay oo aan, maxaan ku dhahay, wax la soo reebanayaa uunan jirin. Waxaa uunu dhinnayd haddii aad mar dambe soo celisaan waanu kaga dhabaynaynaa inay dhahaan unbaa u dhinnay.
Tallaabaan ka qaadayna.
Tallaabaan idinka qaadayna unbaa u dhinnay. Sida wax loo qorayay wax la isu reebtay ma jirin.
Waan gartay.
Waxaa u dhinnaydun ta kugu dhacda waad arki doontaa.
Waa dhaarta kurayga oo kale. Waa yahay Cabdiraxmaan, maamulka Somaliland sida aynu la soconno intuu dagaalku bilowday eedeymo badan oo ay dadka jaarka ay u jeedinayeen baa jiray iyo dowladda federaalka. Kulley dowladda federaalka waa iska eedeeyaan maadaama ay yihiin maamul goonigoosada. Inta badan waa iska eedeeyaan maadaama ay kalsooni ku qabaan in dowladda federaal ayna soo weerarayn oo ay midnimo raadinayso. Puntland baa eedeymaha ugu badan ay u jeediyaan. Haddana intii dagaalku socday deegaanka bay cabashooyin badan ka muujinayeen. Marar ay lahaayeen reer baan na soo weeraray Beesha Mikail oo Ogaadeen ka mid ay lahaayeen oo Buuhooda soo gaadhay iyo eedeymo saas oo kale ah.
Beesha Mikail.
Somaliland iyo deegaanka Soomaalida markaan fiirno, yay dan u tahay in wada noolaansho iyo deganaan lagu wada noolaado? Deegaanka Soomaalida ayay dan u tahay mise deegaanka mise maamulka Somaliland bay dan u tahay? Darsoo inta badan jidka labada deegaan ama Waa laba maamul oo aada jaar u ah. Dadka Somaliland kasoo dukaamaysta Jigjiga yimaadaan, kuwa Jigjigana waxay tagaan Hargeysa. Marka cawaaqib xumada ka dhalan doonta adoo fiirinaya, yay dan ugu jirtaa in wada noolaansho lagu noolaado labada dhinac?
Waxa weeye niyahow, horta Somaliland dekada ma meesha ku haysaa? Yani haddii yani yay dan u tahay la fiiriyo, dekedna Soomaaliya o dhan waa wada deked. Soomaaliya o dhanna xad baan la leenahay ka deegaan ahaan.
Jabuuti baa baxta jirta iyada.
Jabuuti baa jirto tan ah oo hebelow jirta.
Suubootay
Ha, dhawaaq nin weyn jirto Jabuuti oo tan ah. Waxaa jirta Garacadoo tan ah, tii Boosaaso tan ah, tii Muqdisho ka waxaysan, tii ilaa iyo Talaamu, dekeda Laamu ee Mombasa waxay timaadaa Mooyaala railwaygeeda, tareenkeedu Mooyaalaa lasoo fadhiisiiyey. Tameel hebla, tameel hebla, tameel hebla, tameel hebla, dhulku waa wada deked. Dhulkii oo dhanna waa lagu dhereran yahay, deegaanka Soomaalidu wuu ku dhereran yahay. Ee qolada haddii halkan laga istaago gawaadhidoodu wada istaagayaan. Ee haddii la yidhahdo hal gaari oo Somaliland leedahay yoona maanta xadka soo tallaabin,
meel
baaba'ayso, meel kale oo ay cir iyo dhul la macaamusho aynan jirin. Ee boqolaalka milyan ee Itoobiyada kore iyo deegaanka Soomaalida iyo kurti ay nolosha u hayaan, sanka u hayaan, waa maamulka Somaliland. Laakiin waxaa talada u haya niman aad u farsamo xun, niman aad u farsamo xun yaa talada u haya. Nimankaasaa dow ka ridaya. Haddii aan nimankaa laga badbaadininna arrintu way adkaanaysaa. Marka waa la isku dhex nool yahay, wiil iyo abtigii baa la yahay. Soomaali ma kala maaranto. Somalilandna Soomaaliya iyadaa u baahan, deegaanka Soomaalida iyadaa u baahan, Jabuuti iyadaa u baahan, cid kasta iyadaa u baahan. Iyadoo maanta la go'doomiyo yaa cadaab adduunyaad iyo caaqib xumo ugu filan. Marka qolada waxaa la yidhi mataqaanaa, nin guri dhagaxa ku jira dhagax turtur looga taag waayo. Qolada inay dadka kasbadaan, wanaag sameeyaan, dhan walba laga yahay, mandaqada yar aha, waa maamulkan Somaliland. Shacabkuna shacab aad u wanaagsan weeyaan, dareensanna maxaan ku dhahay dhibaatada ay leedahay inay la go'doomiyo ama dakane loo abuuro. Siiba Burco iyo nawaaxigeeda iyo waa beela beele ee Garxajis beelaha la dhaho oo intooda badan iyo kuwan kaleba shacabkoodu waa wixii. Laakiin waxa aan dhaliilaynaa mar walba waa Muuse Bixi iyo rejiimkiisa. Muuse Bixi iyo rejiimkiisu iyo kuwii ka horreeyeyba dad aad u farsamo xun bay ahaayeen. Haddii marka bal waxay kaga soo jawaabaan baan fiirinaynaa. Maamulka deegaanka waa maamul la xukumo, waa maamul dowlad federaal ah ka tirsan. Hadday wax eedaynayaan inay Ethiopia nagu samaysay dhahaan bay ahayd, iyo kuwanaaba Soomaaliya waxaysan.
Waay, Cabdiraxmaan.
Marka waxaa kaloo aan ku darayaa dadkii ay soo barakiciyeen ee Laascaanood laga soo barakiciyey iyo deegaanka Soomaalida shacabkiisu u istaagay inuu u gurmado, biyo iyo baad iyo baro iyo hooy iyo buste iyo maro iyo amni iyo nabad iyo nolol yaa lala garab ordayaa. Maxaan ku dhahay, waxay dadku uga gurmanayaan hooyooyinku dhar iyo maxaan ku dhahay bariis uga ururinayaan dhammaan gobollada. Abaarta la tilaadhacaya dadku u dhimanayaan iyagoo de yani laba qaawan isma qaada, wax yar loo jiro. Waxaa Wardheer iyo nawaaxigeeda la dejinayaa oo lagu soo dhaweynayaa oo yani dee la garab ordayaa oo biyaha afka loogu hayaa dadkii ay xabadda kusoo barakiciyeen, iyadoo intaa loo samaynayo oo maxaan ku dhahaye haddana lala hadlayo laleeyahay war isdaaye, war xabadda xalka war la hayo, inay haddana dhahaan waa kanaa la sameeyey iyo wax tii ka baxsan. Waa nasiib darro iyo fashil siyaasadeed oo sida ay u sheegeen qoladan war-saxaafadeedka deegaanka qortay nafis laga dayay. Waayo golihii wasiiradu uu isu yimid, wuu wax reason u waayey oo uu ku sheego Laascaano. Waayo war-saxaafadeed bay soo saarayaan, Laascaano issuega u weyne deegaanka markaa Somaliland ka taagan ahana lagama aamusi karo, wax kaloo lagu sheegana lama garanayo. Waa in la dhahaa marka dowladda deegaanka Soomaalida iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo yaa sidaa sameeyey. Waad garan kartaa ciyaalka yaryar markay islaayaan ee wiil qayrkaa ama kaa yar uu ku dilo, maadan odhanaynin keligiibuu ahaa, reerkoodii dhan baa isugu kay tegay baa la dhahayay.
Waa inaad garbaxda.
Tabtii unba hadda kuwan waa reerkoodii oo dhan baa isugu kay tegay unbay taagan yihiin.
Laakiin markaynu ka hadlayno maamulka Somaliland, dabcan dee 30 sano ayay gooni u taagnaayeen, amaba in ka badan bay gooni u taagnaayeen. Intaa way soo maamulayeen. Sida iyagu aaminsan yihiinna waa nidaam iyo system iyo dowlad ahaan bay aaminsan yihiin, ictiraafku inuu dhiman yahay. Haddana waxaad moodaa dagaalkan intuu uu bilowday iyo ka horba dadka reer Laascaanood laftooda qudaqudeyn badan bay ku wadeen. Nimanka mas-uuliyiintooda eedeyma ay u jeedinayeen baa jira.
Waxaa ka mid ah eedeymahaasi anaa cashuurta ku siiya iyo anaad igu hoos nooshahay, macnaha waxyaalaha hate speechka ay dhahaan amaba dee nacaybka bulshada abuuraya, iyadoonba xaaladuba aan se iman inay iyagu gacanta ku sameeyeen baad moodaa. Imika uu dagaalkii socdo inay siyaasad iyo isku soo dhaweyn ay isticmaalaan bay ahayd. Waxaan ogsoonahay magaalooyinkooda ugu waaweyn dadkii shacabka ahaa ee dhiigooda qulqulaya bay ku dabaaldegayaan oo u banaanbaxayaan oo iyagoo ku faraxsan. Waana mid sii kala fogeynayso midnimo inay halkaas ka iman. Dee Siyaad Barre saas muuna ku banaanbaxayn, laakiin system buu ku leynayay markii gobolada waqooyi la fiiriyo meelaha ugu badan wax ka tirsanayaan. Iminkana waxaad moodaa in ay isticmaalayaan midtii oo kale ahoo cid kasto isdirnacayba. Hadda iminka Isaaq Jigjiga bur bay ka yihiin, deegaanka Soomaalidana way degaan, Hargeysana way degaan, waana qabiil Soomaalida ka mid ah. Haddana waxaad moodaa magaca Daarood ah iyo cidda la halmaalka ah ee nimankan la yidhaahdo nimanka Dhulbahantaha inay isdirnacayb ay siyaasadii iyo isdirnacaybka iskaga ka khalkhaleen. Arrimahaasoo kale mayna cawaaqib xuma ka dhalanayn oo dadka bulshada dhexdooda in ay soo kala dhex gasho colaad?
Isaaq horta hadday cunsuriyad jirto waa meesha ugu cunsuriyadda badan. Isaaq Daarood ma cunsuriyadeeyo, Irir iyo Dir kale iyo Soomaali kalena ma cunsuriyadeeyo, isagaa is cunsuriyadeeya. Gumaysiga ugu badan Dhulbahanta kuma dhaco, Isaaq dhexdiisa isu geysta. Gumaysiga ugu badan Isaaq dhexdiisa isu geysta. Yacni wuxuu qabiilba qabiil uu ka wen yahay ama uu ka yar badan yahay ama uu ka yar u xidbisan yahay u yasaa, u liidaa, ugu istaagaa si aan xataa bini aadamtinimada ka baxsan. Marka niman iyagii gudahoodiisaa isu gelaya, ruux kale oo uga sii fogna biyo siin mahayaan, hadhna seexin mahayaan. Haddaad maqasho cunsuriyadu waa meesha laga abuuro Hargeysa wey. Gabadh yar oo ay dhaleen oo u dhashay oo Hargeysa ku dhalatay oo ku dhex qaangaadhay oo ku dhex waxbaratay oo ku dhex shaqo abuurtay oo maxaan ku dhahayay ciyaalka ay hooyadeed Isaaq ahayd oo ciyaalkay dhashay Isaaq yihiin oo abtiyadeed iyo dee aanan ree adeerkeed aanan waxbaba ka aqoonin, aan ree adeerkeed waxbaba ka aqoonin, laakiin hayb ahaan deegaanka ka soo jeeda, deegaankan ka soo jeeda yaa waxay sameeyeen ciyaalkeedii bay sharci u doontay. Ciyaalku waa ayo ciyaal Isaaq sharci bay u doontay, igu soo sameeya tiri waxeeya, waa loo diiday, waa la celiyey, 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 waa la celiyey. Si kasta intay kor iyo hoosba martay yaa loo diiday oo lagu yidhi wixii gabadhii life bay soo gashay, wax alla wixii ay kala muteen Yay sheegtay.
bay sheegtay.
Muqdisho iyo Kenya iyo Jigjiga iyo meel kasta oo Soomaali degan tahay yaa la yidhi meel alla meeshaad rabto dooro, diyaarad ku imow, sharcigaaga iyo wixigaaga farta lagaa saari. Soomaali waa dadka saa isu soo dhaweeya, saa isugu waxeeyay. Ruux la garan laayahna ma ahayn. Maxay u diideen kaar xagga Wajaale aan soo gaadhaynin, xaggaana aan Berbere dhaafayn, xaggaana aan Burco dhaafayn, oo iyadu dukumentu inay ka buuxsata ay rabtay, kuwaasoo wax kale u haya? Maxaad u malayn lahayd ruux kale oo intaa uga fog? Intaanba tusaale kugu filan. Marka kaba imow abti bisay u ahaayeen gabadhaas kuwa ay iyagu dhaleen ee laga yaabo inay deegaan kale kusoo ama koreen ama kusoo barbaareen, alla xaraantay ka tahay. Marka waxaana aaminsanahay mar walba aan ka afeefanayaa waxa xumaantaas iyo cunsuriyadaas iyo kala fogeynta waa dadkan gumaysi kalkaalka ah ee xukunka mar walba haya, waa dadkii qaqaban jiray. Yacni de waxa hayb luuqad yar adagoo deegaan ka tagtay ay u maleeyaan waa ONLF intay dhahaan bay soo dhiibi jireen waqtigii TPLF. Way ka badan tahay boqolaal inta ruuxay soo dhiibeen, way ka badan tahay boqolaal inta ruuxay xabsi Hargeysa ah lagu dhexmarjiya dhimatay lagu sugaya maanta. Marka dadku waa dad noocaasa ee ma aha niman maxaan ku dhahaayay Soomaalinimo iyo waxaad raadin iyo wanaag iyo isjeclay waxaas. Marka in la maamulo oo loo arrimiyo oo nimankan fayraska ahe waaweyne Muuse ugu hormuudka yahay laga maydho oo dhalinyar maskax qabto, caafimaad qabto, Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo rag la mid ah loo dhiibo, raggaana Soomaali lagu soo dhex daro oo la ururiyo Boqor Buur Madow iyo Bakayle iyo Teere iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon, nimankaas Soomaalinimada fahmay iyo ina Qorane, ina Abwaan Qorane, intii dadkaas yacni lead looga dhigo, dadkaas dalka hogaamiyaan, Soomaali lagu soo dhex daro, laga dhaqo. Yacni ilmuhu markuu dhasho sidii Falastiiniintii la dhahayay intii canjeerada laga tuuraa la dhihi Yuhuudda kaa qaadatay, Iyo hadda ilmaha kufa waxaa la dhihi waxaa ku waxeeyey Siyaad Barriyo rajiimkiisii baa ku kufiyey, wax saa u eg baa la gaadhsiiyey Soomaalida sida loo kala fogeynayay. Marka intaas laga hortago oo la maydho oo la dhiso garaadka Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo waxaan feeri, yani waxaan soconaynin baa jira, moogta. Hadduu ninku yahay Isaaq uu Jamhuuriyadda taageersan yahay, yay ugu necab yihiin. Ma aha Dhulbaante bas, ma aha Daarood kale, ma aha qabiil kale. Waa inuu jamhuuriyad iyo midnimo Soomaaliyeed jecel yahay, qabiilku dooniba ha ahaade. Midda lagu colaadin baa taas. Marka kuwan la eryaya aan soo geli karin, Bakayle iyo raggan ugu yani ilbaxsan, dhalinyarada saxaafadda ugu waxaysan, waa rag Isaaqa. Waxa loo ereeyaay ma aha marka hayb iyo qabiil iyo qabyaalad ma aha.
Midnimadaas.
Ee waa midnimo diid, dadkani midnimo diid weeye. Marka intaasaan kaga hadlaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ku saafmeeraynaa barnaamijka Xog Waran oo aanu idinku qadaadhigaynay eedeymaha dhinacyadu ay dusha isu marinayeen, waa deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland, oo dabcan ay eedeymo isdabajooga ay ka imanayeen tan iyo intuu dagaalku bilowday, kaasoo ay kaga andacoonayeen deegaanka Soomaalida Puntland iyo dowladda federaalka iyo welibana meelo kale. Intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.